بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynoo socday baabu macrifati calaamaati alicraab, calaamadaha icraabka barashadoodii. Deedna calaamaduhu waa 14, afartuna waa usuul, 10-kuna waa nuwaab. 14-kaasi rafciya, nasbi iyo khafdo iyo jasmay u qaybsan yihiin. Deedna rafco calaamadaheedii iyo mawaadicdeediiba waynu soo marnay. Xakuu haddana aynu joognaa nasbo calaamadaheedii iyo mawaadicdeedii. Nasba waxay leedahay shan calaamadood. Shanta calaamadood midbaa asal ah, afarna waa niyaab. Niyaabatan can ilfatxati, markii fatxa la waayo ayay timaadaa afartaa kale. Shantaa calaamadoodii waxaa weeye alfatxa waalalif waalkasra waalyaa waxadfu nuun. Waa shantaa calaamadood. Shanta calaamadood waa shantee? Waa alfatxatu waalalifu waalkasratu waalyaau waxadfu nuun. Waa shantaa calaamadood. Deedna shantaa mar haddii aad ku aragto, shaygaasi waa mansuub buu ka dhigan yahay. Shanta marka midee asal ah? Alfatxatu baa asal ah, afarta kalena waa niyaaba can ilfatxa. Calaamadihii kolkay sida yihiin, mawaadicdii waxay noqonayaan waa kuwii aad taqiinay uun. Mawaadicdu wax kala ma aha, intaa unbaa soo noqnoqon. Waa kii lagula ismigii mufradka ahaa oo munsarif iyo khayru munsarifa, jamcu taksiirkii oo munsarif iyo khayru munsarifa, jamcu lmu'anathi saalim, alasmaa'u alkhamsa, jamcu lmudakari saalim iyo atathniya. Intaasi maxay ahaayeen? Asmaabay ahayd. Afcaashiina waa ficli mudaaric oo saxiixul aakhira, isagoo muctalul aakhira, isagoo damaa'irtii ay la xidhiidhsato. Afcaalulkhamsaa saddexdaasuu isaguna noqonaya. Saddex iyo sideed kolkii laysu geeya maxay noqdeen? 11-kaasay noqdeen. 11-ka mid walba horay baad u soo baratay. Ismi mufrada maxaa la yidhaahdaa? Jamcu tagsiir maxaa la yidhaahdaa? Jamcu lmu'anathi saalim maxaa la yidhaahdaa? Tathniya maxaa la yidhaahdaa? Mudakaru saalim maxaa la yidhaahdaa? Asmaaulkhamse maxaa la? Waxaasoo dhan waad soo wada baratay. Waa kuwii uun shuruudii ay markay rafco joogeen lahaayeen unbaa hadda kolkay nasbo joogaanna shuruud u ah. Tacriifkoodu waa kii uun, shuruudoodu waa kuwii uun, waa intii uuno. Maxaa isbedelay uun? Caamilkii rafcaha keenaya unbaa meesha ka baxay oo likhtilaafil cawaamili baa ilen la yidhi. Maxaa soo galay? Caamil nasbo keena unbaa meeshii soo galay. Deedna icraabkii unbaa nasbo noqday oo calaamadihii nasbada unbaa meesha soo fadhiistay. Meeshay calaamaduhu rafcadu fadhiyeen unbaa calaamadihii nasbuhu soo fadhiistay. Wuxuu waase isla kii uun. Deedna fatxo waxay qaadanaysaa saddex meelood: waa alismu almufrad iyo jamcu taksiir iyo ficlu lmudaaric idaa dakhala calayhi naasibun walam yattasil biaakhirihi shay. Waa afartii ay dama qaadan jirtay. Maxaa ka maqan? Jamcu lmu'anathi saalim baa ka maqan bes. Alismu lmufrad munsarifkiisii iyo khayru munsarifkiisii way wada socdaan. Jamcu taksiirna munsarifkiisii iyo khayru munsarifkiisii way wada socdaan. Rag iyo dumar mid dooni ha ahaado, kay ka muuqanaysa iyo kii lagu qadarayey mid dooni ha ahaado, ismi mufrada, jamcu taksiir, intaasi way wada socdaan. Oo kolkaad tidhaahda laqiitu caliyan, laqiitu waa ficligii iyo faacilkii, caliyanna mafcuulun bihi mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun calaa aakhirih. Bes intaa unba noq. Qaabaltu hindan haddaad tidhaahda, gabadh buu keenay. Qaabaltu waa ficligii iyo faacilkii, hindanna mafcuulun bihi mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun calaa aakhirih. Iyaduna halkaasay noqotay. Laqiitu alfataa haddaad tidhaahdo, alfataa iyo alqaadiya, qaadiya way ka muuqanaysaa.
Nasbuhu. Gulaamiina way ku qadaran tahay. Saddexdii lagu qadari jiray, maqsuur iyo manquus iyo mudaaf ilaa yaai lmutakalim, manquuska wuu ka muuqanayaa fadxuhu, qaaliya baa la odhan. Laakiin kuwa kale, fataa, laqiitu waa ficilkiiyo faacilkii, alfataana mafcuul bihi mansuub wacalaamatu nasbi fatxatun muqadaratun calaa aakhirihi, manaca min duhuuriha atacaduru wey. Laqiitu lfataa. Gulaamiya haddaad tidhaahdana waa mafcuulun bihi mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun calaa maa qabla yaai lmutakalimi, manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxalli bixarakati lmunaasaba. Waa kuwii meesha war kale laguma hayo. Leyla haddaad tidhaahdi iyo Nucma haddaad tidhaahdi iyo Sucda haddaad tidhaahdi iyo dumar baad keenta, waa isla mido. Ismiga maqsuurka ah way ku qadarmaysa. Haddaba ismi mufrad ah calaamadiisii fadxay noqotay nasbo kolkii la joogo. Jamcu tagsiirna waa sidaas oo kale, waana kii aad qaadatay: saaxabtu rijaala, racaytu lhunuuda. Alrijaala iyo alhunuuda mid waliba waa mafcuulun bihi mansuub calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun calaa aakhirihi, waa jamcu tagsiir wey. Haddaad ku qadarteena watara naasa sukaaraa buu soo qaatay iyo wa ankixuu ayaamaa waa lagu qadaraya. Labadaas waa ismi mufrada iyo jamcu taksiir, munsarifkooda iyo hayru munsarifkooda ha kala qaadin. Afar bayba noqon de kolkii dhinaca laga ego. Ficilulmudaaric naasib galay, aakhirkiisana aan waxba la xidhiidhsanin. Waxa la xidhiidhsan waa wixii ama icraabkiisa naqlinayey ama binihiisa waajibinayay. Waxa binaha waajibiyaa nuunu tawkiid iyo nuunu niswu noqonayay. Wixii icraabka naqlinayaana alifulithnayn iyo waawuljamaaca iyo yaa lmu'anasati almukhaadabati buu noqon jiray. Intaa uu ka ilaali. Isna markaa maxaa soo wada gelaya meesha? Muctalkiisii iyo saxiixiisii. Oo haddaad tidhaahda tascaa, yasurunii an tascaa iyo lan nabraxa, labadaba uu kuu soo qaatee. Lantaa waa xarfu nafyin wa nasbin istiqbaalin, soo maa? Nabraxaduna waa ficlun mudaaricun mansuubun bilan wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun calaa aakhirihi. Haddii aad tidhaahda tascaa, waxaa aakhirkii u dambeeyey baa maxay ah? Alif buu noqday, oo deedna waa fatxatun muqadaratun calaa aakhirihi, manaca min duhuuriha ata'aduru, saasuu noqday. Laakiin hadday waawdii iyo yihiin waa laga muujinayaa yiyadii. Yarmiya, yadcuwa, sidaasay noqonaysaa. Kuwa iyaga way ka muuqan. Deedna ficli mudaaric hadduu saxiix yahay iyo hadduu muctal yahayba calaamatu nasbihi alfatxatu bay noqotay. Fatxadii mar ay muuqatay iyo mar ay muqadar tahay labadaba. Halkaa waxaa kugu dhammaaday fatxo saddex mawdac bay qaadatay. Haddii lasii kala dhigdhigana lix bayba noqon de. Oo ism mufrada munsarif iyo hayru munsarif buu noqon, jamcu tagsiirna munsarif iyo hayru munsarif buu noqon, ficli mudaaricna saxiix iyo muctal buu noqonaya. Lix baad haysataa. Marka 11kii lix kolkaad qaadatay, maxaa kuu hadhay? Shan. Afarta calaamadood ee niyaabadu shantaa unbay qaybsanayaan. Shantan alif yaa qaatay? Alif baa u horaysa oo fatxa kolkii la ishbaaciyey alifi ka dhalatayoo saasaa loo raaciyaa. Fatxadiina alif baa lagu xujasiine. Kolka waxay alif alasmaau alkhamsa. Alasmaau alkhamsa shuruudoodu waa tii aad horay u soo qaadatay uun. Asmaaduna waa intii un, caamilkii unbaa isbedelay. Ra'aytu abaaka wa akhaaka wamaa ashbaha daalika bush, xamaaka iyo faaka iyo daa maalin unbaad kusii darin. Ra'aytu abaaka wa akhaaka wa xamaaka wa faaka wadaa maalin. Ra'aytu waa ficilkii iyo faacilkii, abaaduna waa mafcuulun bihi mansuub wa calaamatu nasbihi maxaad odhan? Alalifu niyaabatan can ilfatxa. Abaa haddana mudaafun baad odhan, walkaafu mudaafun ilayh, waa mabniyun cala alfatx fi maxali jir. Alasmaau alkhamsa bay qaadatay. Kasra waxaa qaadanaysaa jamcu lmu'anath asaalim, waa kii aad soo qaadatay.
Muslimaad iyo mu'minaad, hindaad, fatayaad, muhadabaad, waxaa tidhaahdaba waxa weeye jamcu lmu'anath assaalim. Ra'aytul hindaati haddaad tidhaahdo ama ra'aytu lmuslimaati aad tidhaahdo, ra'aytu waa ficligii faacilkii, alhindaatina waa mafcuulun bihi mansuubun wa calaamatu nasbihi alkasratu niyaabatan can ilfatxati. Iyaduna halkaa unbayba qaadatay keliyat. Marka alifi maxay qaadatay? Asmaaulkhamse keliya. Kasrana maxay qaadatay? Jamcu lmu'anasi saalim keliya. Mid waliba mid buu qaatay, waa laba. Yaaba iyaduna kasrada kusii xigto, oo ilan kasra kolkii la ishbaaciye iyaduna yaaduna ka dhalataaye, yaadu labay qaadataayoo jamcu lmudakari saalim iyo alasmaa atasniya, jamcu lmudakari saalim iyo tasniya, labadaasay qaadanaysa. Oo muslimayni tasniya kolkaad leedahay, jamacna muslimiina, wax kale ku kala duwan yihiin ma jirtee, yaada unbaa halka ka horeeya la fatxin tasniyada, jamacana halka yaada ka horeeya unbaa la kasrin. Nuuntana waa isdaba markaasoo kale, oo kan musanahana nuunta waa la kasrin, kan jamacana nuunta waa la fadxin. Muslimiina unbaa la odhan. Ina almuslimiina, waabatan imikaad aayadii haysa. Ina almuslimiina, ina waa xarfiga wax nasbinaya, soo maaha? Tansibu lisma wa tarfacu lkhabara. Almuslimiina kolkaad tidhaahdo waa ismu ina mansuubun wa calaamatu nasbihi alyaau niyaabatan can ilfatxati wey. Muslimi waalmuslimaati, wawdu waa xarfulcadaf, soo maaha? Muslimaatina waa macduuf, walmacduufu cala almansuubi mansuubun wa calaamatu nasbihi alkasratu niyaabatan can ilfatxati. Waa jamci mu'anath oo saalima, jamcigii mudakarka ahaa ee saalimka iyo jamcigii mu'anathka ahaa ee saalimka. Ina almuslimiina, ina almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat walqaanitiin walqaanitaat kaxeedi wadaakiriina allaha wadaakiraati ka gaadhsii. Intaasoo dhan waa isku wada icraab. Wadaakiriina allaha wadaakiraati, weli wuu taagan yahay, khabarkii ma dhicine. Khabarkii away? Acadda allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiimaa. Jumladaasaa khabarkii dhacaysa, waa jumlo, khabar jumlaa. Intaasoo dhan waa isku soo wada xidhnay. Kolkaa waxay qaadatay yaadii jamcu lmudakari saalim iyo attasniya, labadaasay iyaduna qaadatay. Shuruuduhu waa kuwii uun wixii xaggaa rafca kolkay joogeen shuruudu ahaa unba hadda kolkay nasbe joogaanna shuruudu ah. Haye, maxaa kuu hadhay? Nuun waa la xadfayaayo afcaalu lkhamsa oo kolkii rafca la joogay hubuutu nuun calaamadu ay ahayd unbaa hadda calaamadu ay maxay noqonaysaa? Xadfu nuun. Lan yadribaa, lan tadribaa, lan yadribuu, lan tadribuu, lan tadribii. Bs yadribaa ficli mudaaric weeyi oo mansuubun bilan ah wa calaamatu nasbihi xadfu nuunin baa loo. Yadribuu kolkaad tidhaahdidna waa ficlun mudaaricu mansuubun calaamatu nasbihi xadfu nuunun badan. Tadribii kolkaad tidhaahdidna waa ficlun mudaaricun mansuubun wa calaamatu nasbihi xadfu nuun. Wawdan iyo aliftan iyo ya-danina waa wada faacil, oo damiirkan mutasilka iyo macal ficligu kaljuz'i lwaaxid bay yihiinoo saasaa la isugu xidhiyo, calaamadiina xagga dambe loo mariyey. Marka maxaad haysataa? Bal hadda 11-kii lix waxaa qaadatay fadxo, ismi mufrad oo munsarif iyo hayru munsarif, jamcu taksiir munsarif iyo hayru munsarif, ficil mudaaric oo saxiixiya muctal ah, lixdaasay qaadatay. Alifina asmaaulkhamsa waa toddoba. Kasrana jamcu lmu'anathi saalim yaa qaadatay, waa sideed. Waawina labay qaadatay oo jamculmudakar yaa baan u jeedaa. Yaadii maxay qaadatay? Jamculmudakari saalim iyo tasniya. Nuunta xadafkeediina afcaalulkhamsa. 11-kii ma kuu dhan yihiin? Kolkaad 11-ka kolka hore sii xifdido bilowga horeba, calaamadahana aad gaarkooda u xifdido, isduldhigdhigidun bay noqonaysaa, soo maaha? Wixii kana kansii, kana kansii.
Si culusba ma ah. Deedna baashiiba waxay noqotay wax iska fudud. Wuxuu marka yidhi: walinasbi khamsu calaamaatin, nasbo shan calaamadood bay leedahay. Walinasbi, nasbay u sugnaatay, khamsu calaamaatin, shan calaamadood. Shan calaamadood baa nasbo u sugan: alfatxatu waalalifu waalkasratu waalyaau waxadfu nuuni. Shantii wa kuwa. Fa ama alfatxatu, fatxadii, fatakuunu calaamatan bay noqon, linasbi bay u noqonaysaa, fii halaathati mawaadica, saddex meelood ayay u noqonaysaa: filismi lmufradi, ismigii mufradka ahaa, iyo wa jamci taksiiri, taksiirka jamciisii, walficli lmudaarici, iyo ficilkii mudaaric, idaa dakhala calayhi naasibun, kolkuu wax nasbiyaay gale, walam yattasil biaakhirihi shay, aakhirkiisana waxba uuna la xidhiidhin. Wa ama alalifu, aliftii, fatakuunu calaamatan bay linasbi u noqonaysaa fi lasmaa'i alkhamsati, asmaadii shanta ahayd, naxwu ra'aytu abaaka wa akhaaka wamaa ashbaha dalika. Wa ama alkasratu, kasradii, fatakuunu calaamatan bay linasbi u noqonaysaa fii jamci lmu'anathi asaalimi, jamcii mu'anafka ahaa ee saalimka ahaa. Wa ama alyaau, yadii, fatakuunu calaamatan bay linasbi u noqonaysaa fi tathniyati waljamci, tathniyadii iyo jamci, waa jamcigii mudakaru saalim. Wa amaa xadfu nuuni, nuunta xadafkeedii, fayakuunu calaamatan buu linasbi u noqonayaa fi lafcaali alkhamsati, afcaashii shanta ahayd, alatii afcaashii rafcuhaa bihabaati nuun, rafcaheedu nuunta sugnideeda uu ahaa. Iyaduna halkaasay ku eg calaamaat lkhafdi. Wallahu aclam.